Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa uu si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay qiimaha lagu gado shidaalka oo guud ahaanba Somaliland sare u kacay. Xogayuhu waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in hoos loo eego sare u kaca qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray, isagoona ganacsatada waaweyn ee shidaalka keena ugu baaqay inay shacabkooda u tudhaan hoosna u dhigaan qiimaha shidaalka.
Shidaalka waa ogtiinoo UCID ahaan mar walba waxaanu ka hadalnaa baahi markaa jirta. Sida xeerarka dalka iyo dastuurka dalku sheegayana waa mas-uuliyad xisbiyada mucaaradku leeyihiin. Waxaan aad iyo aada uga xumaa in xukuumaddii ku mashquushay doorashadii iyo musharaxiinteedii in shacbigii baylah yahay. Aad baan uga xumaa. Laga soo bilaabo 5-tii bishii koowaad 2021-ka ilaa maanta oo 14 bishu ay tahay bishii saddexaad 2021-ka, shidaalku qiimihiisu wuxuu isbedelay 8 jeer buu isbedelay. Waa muddo 75 cisho gudahooda ayuu 8 jeer isbedelay. Cidda waxaa samaynaysaana waa ciddii kootada loogu xidhay shidaalka. Adduunyada ma jirto shidaalka tafaariiqa meeluu ka kaco. Wiiggii hore waxaan joogay magaalada Jigjiga. Awaamiir dowladdu soo saartay baa dhowr kaalmood oo yaryar awaamiirtii jabiyey. Waxaan 1000 shilin ka yarbay ayay ku dareen qiimihii. Dowladda tallaabo ka qaadoo kaalintiina xidhay, iyagiina sharciga la horgeeyey. War dalkani miyaanu dad dowlada ka taliso oo xukuumada ka talisa aanu ahayn oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu ilaaliyo? Dowladnimada waxaynu samaysanay inaynu wax noqonno oo keenna hooseeyana kor loo soo qaado, ka xagga sare talina dib loo soo celiyo oo la yidhahdo joog. Adduunyada ma jirto waddan shidaalka tafaariiqi uu kaco, ma jirto. Waxaa nasiib darro ah inay noqonnay waddanka geeska Afrika ugu shidaalka qaalisan leh. Waxaasina waxa weeye waa shidaalkii oo sidii xeerarka dalku ay jideeyeen si ka duwan aynu samaynay oo in dad gaara shidaalkii koota ugu xidhnay. Email bay ku kordhiyaan shidaalka, email uu habeenka soo diro ku kordhiyaa, taleefon uu soo diraa buu ku kordhiyaa. Waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay. Wasaaraddii ganacsiga ee roolkan lahayd waxaan u malaynayaa inay ku mashquushay musharaxiin iyo kala saarin inay ku mashquushay. Waxaa lai sheegayaa in wasiirkii uu dad ku xidhxidhayo Boorame musharaxiina. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, mas-uuliyaddaadu waa inaad ilaaliso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, baahiyahooda gaarkaa inaad ilaaliso weeye. Sida imanka shidaalku wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan quudatul daruurigii oo dhan buu ka mas-uuliyey. Baskaa kacaya, khudaartaa kacaysa, waxa kacaya cuntadaa kacaysa, biyahaa kacaya. Waa bayskii laga maamulayey quudatul daruurigeena. Hadduu kaco waxa kaloo dhan way kacaya. Wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, kor buu socdaa. Waxaan leenahay awooddiinni soo celiya dowladnimo. Meesha waxaa ka maqan roolkiinni. Shacbiga iyo nimankaa kootada shidaalka loogu xidho waxa u dhexeeya waa xukuumadda. Xukuumaddu hadday meesha ka baxdo, macnaheedu waxa weeye dee ninkii wuxuu doonuu yeelaya. Ninku waa nin ganacsada ah, wuxuu doonuu yeelaya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay roolkeeda ku noqoto. Waxaan ugu baaqaynaa shidaalkaasi adduunyada ma jiro meeluu ka kacay. Waddan uu shidaalkii maanta ka kacay oo la leeyay adduunyada gawaadhidooda baarkin bay ku wada jiraan. Iyo ciddii gaasta isticmaalaysaba, hadday fly tahay iyo hadday waa dhammaantood gaas wixii isticmaalay oo dhammi waxay waxa weeye way weli koofirkii baa lagu jiraa. Sabab shidaalka haanta ku jirta 3 jeer loo kiciya, 3 jeer, waxa weeye dee roolkii dowladnimo meesha ka maqan. Dambayntii waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Inay shaqadeedii qabsato. Hadday koota inoo noqoto, dee maalin walba waa kaa ninkaa inala diirkaa ee aan naxayn ee aan shacbiga maanta oo kale waa maalintii aynu isu gurman jirnay. Waddanka abaaraa ka jira, biyo la-aan baa ka jirta. Waa maalintii aynu isu naxariisan layn, waa maalintii dadkeenna jilicsan aynu ilaalin layn. Maantoo kale ninka ka fikiraya inuu dadka masaakiintaa wax ka helaa waxa weeye dee waa cadow, cadow weeye. Wax laga qabto, xukuumaddu wax ka qabato. Xukuumaddana hadday sidaa noqoto oo xeerkii la jebiyey oo ay koota noqotay, labada dee xukuumaddaa la qaatay. Xukuumaddu shidaalka dadka ha u keento, xukuumaddu shidaalka dalka ha u keento, ha keento iyadu shidaalka markaa. Haddii kalena dee iyaga wax ka noqoto, iyagana kelmad nasteexa oo islaamnimo ah oo waanaa baan odhanaya. Waxaa la war dad islaamaati, Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqo, shacbigiina u naxariista.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.